Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawada warbixinta intee ka bilawnaa? Meel aan ka bilaawno ma laha, because meel walba waxaa waaye meel murugo, meel farxad, meel murugo. Aan ka bilaawno murugada ayaan horumarsan doonaa. Pep Guardiola ama qaa'idka weyne ee kooxda Man City ayaa iskaga holeeli doona gegada Itixaad, asigoo muddo 10 sano in ka badan uu joogo kooxdaasi markii loo dhiibay kooxda Man City ilaa iyo hadda oo ku sugnaa, waxaana uu kula guuleystay in ka badan 20 koob ah kooxda Man City. Sidoo kaleetana waxa uu kula guuleystay horyaal ah sideed horyaal ayaan filayaa kooxda Man City inta uu joogay. Marka Pep Guardiola ma aha nin sahlan, waana la filayay inuu Pep Guardiola uu baxayay, laakiin marar badan ayuu madaxa ciidda ka ceshtay. U dambeysay daraadha uu dhahay: "Aniga meel u socda ma lahan, 100% waa aa joogi doonaa." Laakiin wararka qaarkood la hore loo hayo waxay ahayd inuu Pep Guardiola kooxda Man City iskaga tegi doono haddii uu xilli ciyaareedka dhamaado. Tii ayaana dhacday. Wargeysyada ilaa Daily Mail dhammaanba Opta waxay soo qorayaan in Pep Guardiola waayihiisii kooxda Man City halkaani uu kusoo idlaaday, uunasan mar dambe lagu arki doonin kooxda Man City haddii uu xilli ciyaareedkani dhamaado. Sida hore u sheegay macal Pep Guardiola, koox dambe dib dambe uma qaban doono ayuu sheegay. Waxaa laga yaabaa sida xulka Talyaaniga oo kaleeto in uu ku nasto, laakiin warkaani ayaa gelgelay, waxaana uu ka awood badiyay guushii Arsenal gaartaba. Waxaa gelgelayba warkaani maadaama meel walba lagu hayo inuu Pep Guardiola uu ka tagi doono xilli ciyaareedkani haddii uu soo idlaado oo keliya. Waxaa inaga xiga laba kulan oo kooxda Man City ay u dhiman tahay. Haddaba kooxda Arsenal aan eegno naftigeeda, guul ayay gaartay, taasi oo la micno ah inay tallaabo weyn u qaaday guuleysiga horyaalka Premier League tan iyo 22 sano kadib inay horyaalka Premier League inay ku guuleysato. Waxaana ugu dambeysay markii unbeatenka ay ku qaadayeen, kadibna ma aysan ku guuleysanin kooxda Arsenal. Laakiin soo dhisitaanka Arteta muddadaas 60 sano soo qaatay ayaa u muuqdo in oo bashbash iyo baraara kusoo dhammaan kareeto, maxaa yeelay kooxda Arsenal sugitaan badan hadda waxay helaysaa inay ku guuleystaan horyaalka Premier League markii 1-0 ay ku kala baxeen kooxda Burnley. Markaasi uu ciyaartaasi Kai Havertz ciyaartaasi ka gaaray gool qurux badan oo usoo ilaaliyay ninkii ahaa Bukayo Saka. Arsenal hambali ayaan leenahay, waan u qalantaan xaqiiqatan. Markii la hadlo, ani waxaan soo bilaabay horyaalka bilowgeeda inay Arsenal ku guuleysan karto, aragtidaas ayaa qabay, maadaama ciyaartooy isbedbedel badan ay haysteen haddana, laakiin waxaa u sahlashay daciifnimada kooxda Liverpool, maadaama horyaalka sanadka hore ay ku guuleysatay. Laakiin hadda Arsenal waxay u muuqataa inay dhibic ka sarmari, laba dhibcood ay ka sarmari doonto horyaalkii sanadka hore lagu guuleysto 80 iyo oo ku dhamaaday 80 iyo muxuu ahaa 4 dhibcood. Waxaan filaya hal dhibic inay tahay. Marka hambali ayaan leeyahay. Dhanka kaleetana farxadda kale waxay tahay ciyaartooyda dhammaanba ninka taageeraha weyn loo hayo Neymar ayaa dib loogu yeeray xulka Brazil, kaasi oo matali doono World Cupka lagu qaban doono Mareykanka iyo Canada iyo Mexico. Neymar ayaa sugitaan dheer ah sugaya in xulka mar lagu yeero. Tani waxay u ahayd farxad weyn. Waxaan arkaynaa Marcelo aada u dabaaldegaya, ciyaartooy kaleetaba, laakiin waxa ay shak ku noqotay, lama filaan ay ku noqotay ciyaaryahanka ka ciyaara kooxda ay shak ku noqotay oo lama filaan ku noqotay in Joao Pedro uu iska waayo liiska xulka qaranka Brazil ee lagu yeeray. Sidoo kaleetana ciyaaryahankii maanta aan soo qaadana Thiago Silva asina maanta lama uusan wicin. Neymar ayaana ugu weynaa waxa xulka Brazil muddo aanan lagu arkin. Tani waxay u tahay farxad weyn dhammaan taageerayaasha Neymar taageero inay ku arkaan Neymar oo xulka Brazil mar fanaanadiisa dib u gasha doono. Haddii baanana joogto muuqaalka noo sheegaray oo noo garay oo ku mahadsan tahay la joogaaga, mahadsanid.